Waxaa jira ilaa iyo 8 canshuurood oo laga qaado oo qasnada dowladda ku dhicin ayaa jirta. War shacabka haddaa u damqanayso, markaad mushaharka dhehda 100% hala kordhiyo, maxaad ugu damqan weyse, uga dhimi weyse? Ma ogeen miyaa shalay maa waalneed oo maantaad fiyoobaad? Canshuurtu soo ma ogeen inay aadayso muwaadinka aad adigu matasho, mase biiciyaa jeebkiisa laga sugaayey inuu ku soo daro? Waa kow. Hadda waxa laga hadlayo waxa weeye ganacsataduna ay ka cabanayso. Waxaa jira ilaa iyo 8 canshuurood oo laga qaado oo qasnada dowladda ee midaysan, sida uu tilmaamayo BFM lowga qodobkiisa afaraad farqadiisa saddexaad, oo sheegaysa lacag kasta oo la qabto waa in ay ku dhacdaa TSA-ga, Single Treasury Account. 9 lacagood oo laga qaado ganacsada Soomaaliyeed ee Muqdisho ka ganacsata oo aan qasnada ku dhicin ayaa jirta, oo lagu daray Chamber of Commerce-ga, rugta ganacsiga ee fadhiidka ah ee aan shaqada qaban, oo shaqadaydu ay ahayd inay xiriiriso dowladda iyo ganacsatada, oo maanta intaasoo buuqoo lagu jiro wax dowra aysan ku lahayn aan jirin, ee gebowga ah ee doorashada gelin, ayaa u baahan dalka in laga qabto. Rugta ganacsiga siima jiri karto iyada, waayo shaqada maanta aan halkan ku hayno waxa gabay waa ina iyada la kala diraa oo tartan ay ku timaadaa sifo sharciga. Waa kow. Labo, wasaaradda maaliyadda xukuumadda waa inay qaraar ka soo saarto dhammaan sagaalka canshuura meeshaan laga tirinaya ilaa isaaki ee sifaha sharciga aan ku fadhin in laga dulqaado ganacsatada Soomaaliyeed. Ogaadana, markii canshuur qalada laga qaado muwaadinka oo u jeedo nin isaga lamidoo ganacsado ah oo magac inta la baxay miis meesha dhigtay oo ku canshuuro, sifaha dowladnimada inta soo dhex galo, waxaa dhimanaysa credibility-ga iyo legitimacy-ga dowladnimadaa dhimanaysa. Sharciyadda canshuurtii saxda ahayd oo dowladnimada ku jirta maanta in shaki la geliyo oo ganacsatadu ay ka jimbadaan waxaa keenay canshuurta kale ee qaladka ah ee uu ka qaadayo nin lamida oo ganacsado ah. Si dowladnimadeenna credibility-geeda iyo aaminaaddeedu iyo sharciyadda canshuurta aan u ilaalino, waa inaan ka dul qaadno canshuuraha kale ee qaladka. Waa kow. Maanta waxaan maraynaa in muwaadinka qofka la leeyahay waa muwaadin lagu xiro tax payer maya, canshuur bixiye maya. Hadduusan qofku canshuur bixiye ahayn, muwaadin maaha la yidhaha. Mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabaa inaan inii sheego qiso yar. Maalin dhoweytaan nin waxaan is aragnay ka shaqeey dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Ninkaas isaga ah wuxuu yahay muwaadin kaleoo Canadiana waa. Marka waxaan isku aragnay Canada, wuxuu wataa canshuurta halkan dowladda Soomaaliya markay ka 1500 ka badan 18-aa la canshuuraa. Canada canshuurta halkan uu ku bixiyey 18%, wasaaradda maaliyadda uu tegey, warqaduu ka qaatay caddeena inuu 18% bixiyey. Balance-iga inta ka dhiman oo Canada canshuurteeda ayaa isagii uu bixiyey, haddana Canada ku bixiyey. Waa muwaadin Soomaaliyeed ugu guddiga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.